Warbixintan waxaa kusoo koobaya horumar la-aanta ka jirta Doollo ee ay shacabku mas-uulka ka yihiin. Inta aalan bilaabin warbixinta, fadlan share garee muuqaalka si uu u gaaro shakhsi walba oo gobolkaasi kasoo jeeda, meel walbaba ha jooge. Magaciisu waa Doollo, waa mid ka mid a gobolada ugu dadka badan dowlad deegaanka, waa mid ka mid a gobolada ugu waaweyn deegaanka. Xaruntiisu waa Wardheer, waxa uu xaduud la leeyahay waddanka Soomaaliya. Doollo gobol xaalkiisu ku sugan yahay sidii Nebi Aadan uga tegey. Waa gobol dadkiisu ka seexdeen horumarka iyo waxa danta u ah iyaga iyo dhulkooda. Gobol isamidiisu guri kale ka ciyaartumayaan, gobol qurba joogto aysan dib usoo dhugan, gobolkii laga soo doorto oo dowlad xil sare ka qabtaba ka faano sheegashadiisa, gobol aqoon-yahankii u dhashayba durdiro ku dhaafo, kuwa joogana calooshooda u shaqaystayaal yihiin. Doollo waa gobol dadkiisu reer miyi yahay, dhaqaalihiisu xoolaha nool ku tiirsan yahay, beero aan lahayn, biyo aysan jirin, caafimaadku baaba yahay, waxbarashadu basar aysan lahayn, isgaarsiintuna nuxur aysan lahayn, wadooyinkana ebarka ah. Waxaa ka soo jeeda dad aan ka walwalayn dhulkoodii, dhisanayn, dhowranayn, micna dilay, balse gobollo kale ka durbaantumaya. Waa gobol dowlad in ay wax ka sugaan mooye isku tashigii daaqada ka baxay. Tusaale, haddii dowladdu ay gabto ka hirgelinta degmo ama tuulo xarun caafimaad ama ceelbiyood, waa habeenkii xalay ahaa oo tegay in dadka meeshaasi baahidu ka jirta ka soo jeeda, meel kastaba ha joogeene, isku tashadaan waxna qabsadaan, inkastaba ha ku qaadatee. Tan iyo markii xukunka laga dhilay maamulkii rogmado ee Cabdi Maxamuud Cumar, waxaa gobolkaasi Ciidda Cas ee toddobada degmo ka kooban kuna yaala bariga dowlad deegaanka Soomaalida hareeyey bocoolo tirsi u dhexeeya dadka degan gobolkaasi, salkana ku haya qabaa'il. Tusaale, muddo 2 sano ka yar gobolkani waxaa soo maray saddex guddoomiye. Sababta ugu waaweyn ee keenaysa xilka qaadista guddoomiyahana waa arrimo qabaa'il, sida in beel doonaysa qabashada guddoomiyaha u qalab qaadato mucaaradida iyo in lugaha la qabto maamulka gobolkaasi, sida in maamulka laga hor istaago tuulooyinka beeshu degto, siyaasiyiinta iyo dhallinyarada beeshuna ay af iyo adinba isugu geyso rididda guddoomiyaha. Muddo kadib waxaa dhacda in wax la jiidaba ilkaha lagu qaato guddoomiyaha, balse la magacaabo guddoomiye kale oo kasoo jeeda qabaa'il kale, isagana sidii oo kale ay ku dhacdo oo meel kale mucaaraday kasoo wajahdo. Isku qabsiga jagooyinka gobolkan ayaa taagneed tan iyo markii Mustafa Cagjar uu xilka qabtay, meeshana ay ka baxday xukuumaddii awoodda badneed ee Cabdi Maxamuud Cumar, taasoo qabaa'il daaya aysan jirin cid biyo la-aanta haysataba ka dhiidhin karta. Maamulka gobolka iyo ka degmooyinka ayaa cado ka dhigtay waxqabad la-aan faylagoysay horumarka gobolka, waxaana dadka qaari qabaan in maamulada degmooyinku aysan ka shaqayn horumarka, balse shaqadoodu ay tahay canshuur qaadis, xarigga laba qof oo isqabatay iyo in ay shacabka dhagaha uga shubaan fikir in badan soo jiray oo dhalanteed noqday, dhibna u horseeday shacabka iyo gobolkaba, kaasoo ah taageeridda maamulka degmada, kan gobolka, madaxda dowlad deegaanka iyo xisbiga talada haya. Arrintaasoo ah tan dhafooradaas u yeeshay dadka horumarka u hamuun qaba ee gobolkaasi, waana mid uu gobolkani la qabo gobolada kale ee deegaanka. Waxaa la isweydiinayaa maxaa maamulka ka hortaagan ku dhiirigelinta shacabka ee dhanka horumarka iyo la jaanqaadida caalamka. Gobolka hadda waxaa ka curtay xilka qaadis, taasoo saamaysay waxaa daadku qaaday guddoomiyaal degmo iyo madax xafiisyo, waxaana dhici karta in guddoomiyaal kalena xilka laga qaado. Arrintan oo ay dadku siyaabo kala duwan uga hadleen. Doollo isbeddelkii deegaanka iyo xorriyaddii ay heleen kama faa'iidaysan, taas beddelkeedana waxay ku meeraysanayaan isqabqabsi aan micno ku dhisnayn iyo xilka qaadis la isku beddelaya laba aan isdhaamin. Sumcaddii gobolkan ayaa dhimatay. Ma jirto cid taqaana gobolka oo aan ka ahayn dadka degan, dadka magaca leh, ganacsatada, hay-adaha caalamiga ah, madaxda iyo suxufiyiintu midna ma tago gobolkani. Haddii ay tagaanna saacado kooban ka badan haddii ay joogaan, shaki kuma jira inay silac iyo saxariir la kulmayaan. Ogow, sababtuna waa adeeg xumo. Tusaale, haddii mobilka ama kombyuutarku kaa damo, ma helaysi koronto, internet ha sheegin, biyo nadiifana ha naawilin, qudaar iyo cunto dhadhan leh meesha lagama helo. Aqoonta dadka ee dhanka tiknolojiyadda ayaa eber ah, labiska iyo ilbaxnimada ayaa finisha, ku dadaalidda waxbarashada ee dhalinta ayaa hooseysa. Waalidiinta reer Doolana ubadkooda uguma dadaalaan in ay waxbaraan, taas beddelkeedana waxay raacsadaan ariga iyo geela. Shaqala-aanta gobolka ka jirta ayaa xargagoosatay, sababtuna waxay tahay maamul lala shaqeeya mooye wax kale oo laga shaqeeya ma jiro. Arrimahaas iyo kuwo kaloo isbiirsaday ayaa dadka gobolkaasi ka dhigay kuwo dambeeya, sharafna aan ku lahayn dadyowga kale ee ku dhaqan gobolada Doola dariska la'a.
Isku soo wada xooriyo, haddii aysan tashan dadka reer Doollo kana korin wax laga suga dowlad iyaduba teeda u ildaran, shaki kuma jiro in qiyaama ugu dhacayo sida ay ku jiraan iyo si kasii daran.